Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu ka hadli doonaa waxa weeye bahasha la yidhahda runta. Runtu faa'iido badan bay leedahay. Ka soo qaad tusaale, mouseka baa kaa istaagay, mouseka ku shaqayn waayey, meel baa lagugu yidhi gal computerka ka mid ah, mouseki waa shaqayn waayey, wixii kale waa shaqayn waayeen. Sidee u geli kartaa? Waxaynu isticmaalaynaa bahasha la yidhahdo runta ayaynu isticmaalaynaa. So aan halkeed iga tuso runta sida loo soo saarayo. Haddii aad rabto waxaad isticmaali kartaa badhanka adoo Windows haya ayaad ku dhufanaysaa R ama run ayaa ku dhufanaysaa. Saa ogaada, Windows ta haynaysaa. Haddii kalena taasaa ugu muhiimsanba, badhanka Windows iyo R baa laisla qabtaa ama run ayaa la ku qoraysaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa computer intaba aan soo saari karinba, computer intaba aan soo saari karin ayaan ka hadlaynaa. Waxaynu dhex gelaynaa marka sidee commandiska loogu qoraa. Marka faa'iidada runs waxa weeyaan meelo badan oo computerka ka mid ah geli kartaa adigoo aan mouse kaxaysan, adigoo aan control panel gelin, adigoo aan meelba gelin ayaa meel walba geli kartaa oo computerka ah, haddii aad haysato waxa la yidhaahdo runta, aad taqaano sida loo isticmaalo ama sida loo adeegsado. So runta many dad badan way yaqaanaan, laakiin run maxay tahay? Maanta ayaan tusi doonaa waxa run iyo say u shaqeyso. Windows R baan ku dhufanaynaa. Windows R waa badhankaa yar ee iminka idiin muuqda. Windows R marka la taabto waa kan. So Windows R badhankaa weeye, run ayaa la dhahaa. Waxaan ku qoranaa tusaale ahaan haddaynu doonayno inaynu tagno downloads oo kale, waxaynu ku qoranaa downloads. Okay, downloads. Saa darteed waxaa inoo soo baxaya markiiba folderkii downloadska. So uma baahnid inaad halkan tagto, inaad bartan soo qabato, inaad maanta o dhan Windows iyo E ku dhex wareegto. Sidan waa samayn kartaa. Marka waa very very simple weeyaan. Waxaan sameynaya kale Windows R baan kusoo noqonaya iminka. Haddana waxaan qabanayaa PowerPoint ayaan rabaa inaan soo kiciyo. Waxaan leeyahay marka power pnc. Okay, markaan power pnc qabto, waa ka PowerPointiga ayaa iisoo kacaya isna. Haddaan rabo inaan Word kusoo kiciyo, isagana waxaan leeyahay win Word. Okay, waxaan ku qorayaa win Word oo wakaas markaa inoo yaala isna. Win Word ayaan ku qoraynaa. Waayahay, win Word ayaan ku qoraynaa, kadibna waxaan leenahay enter. Saa darteed markiiba waxaa soo kacaya maxay? Wordkii baa soo kacaya, wakaas. Waxaynu yeelaynaa waxa la yidhaahdo MS Paint, oo waxaan rabnaa inaan Paint soo kicino, Paintka. So isagana waxaan leenahay Windows R. Markaan Windows R dhahno, waa kan. Waxaan ku qoraynaa MS Paint. Kadibna waxaa markiiba inoo soo boodaya isna maxay? Paintkii ayaa noo soo kacaya oo wakaa aragtaan. Waayahay, Paintkii waa kan, wuu inoo soo kacay Paintkii. Saa daraaddeed waa iska xidhanaa isagana. Waxaa ku xiga mouseka. Haddaad geshid, tusaale ahaan waxaad doonaysaa in mousekaaga speedkiisa waxaa badbedeshid iyo waxyaalaha kale la xidhiidha, waxaad qabanaysaa waxa la yidhaahdo main.cpl. Waxaan leenahay Windows R marka hala keeno, kadibna waxaan leenahay waxa la yidhaahdo, aan idiin soo dhaweeyo, main.cpl. Yes, is here. So waxaa soo baxaya maxay marka? Mouse properties. Waxaa soo baxay mouse propertieskii ayaa soo baxay, wakaas. Okay, waxaan sameynaynaa kaana waa fahanay. Waxaan ku qoranaa iminka waxa la yidhaahdo network connectionska saynu aragno hadda aynu ku xidhannahay. Waxaan leenahay Windows R, kadibna waxaan leenahay waxa la yidhaahdo ku qoraynaa meeshaas NCPL oo network connection, ncpa.cpl. Okay, NCPA, yes. Okay, markaana waxaa soo baxaya, eega, network connectionski haddayaynu ku xidhannahay. Hadda wirelesskaasaynu isticmaalaynaa oo ku xidhannahay. Okay, so waxaan yeelaynaa oo kale waxaa ku xiga, haddaad rabto notepadkii ayaan isna kusoo kicinaynaa. Notepad ayaan ku qoraynaa. Saasoo kale ugu wada samey gidigood. Yes, notepadkaa soo furmaya, notepadkii ayaa soo furmaya. Kan waa muhiim, waa registrationkii ama registrygii, sorry, registrygii computerka ayaan gelaynaa. Reg edit waxaan leenahay Windows R, then waxaan leenahay reg edit. Okay, sorry, reg, yeah, no, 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 waa khalday, reg edit. Waayahay.
Yes, registrygii ayaa soo gelaysaa marka computerka. Wakaa registrygii computerka ayaa soo gelaysaa. Waxaa ku xiga serviceskii ayaa soo gelaysaa laftooda. Computerka serviceska hoos bay ka shaqeeyaan. .msc waa yahay. Serviceskiina waa kuwan marka iyaguna. Serviceskii waa kuwaas. Yes, kuwan hoos bay ka shaqeeyaan. Waa barta computerka, adeegyo badan ba halkan hoos ka shaqeeya backgroundka oo aynan arkaynin. Waxaa ku xiga computerka haddaad rabto inaad demiso, hadda ma deminayno computerka, shut down ba iskaga qoraysaa, time ku luminin, shut down ayaa ku qoraysaa, wuu damayaa. Waxaan ku qoraynaa configurationka Microsoft. Waxaan leenahay Windows R, waxaan leenahay ms config. Waayahay. So waxaa inoo soo baxaya kaana waxaa leedo configurationkii. Tusaale ahaan badhankani aad buu muhiim u yahay bootka iyo waxaas iyo mar baan marka kan idin tusi doona haddii Alla idmo oo aan isaga sharaxaad gaar idiga siin doona. Ms config baa la dhahaa. Computerkaaga hadduu Windows 10 yahay oo aad doonaysid inaad gasho waxa la dhahdo restore, restore aad doonayso, waxaan sameynaa maxay? Restore baan qoranaa oo bilaa ma garanaysaa vowel ah ui. Okay, waxaan leenahay restore, R S T R U I. Kadibna waxaa soo baxaysa daaqadii restoreka ahayd. So daaqadaas ayaa noo soo baxaysa oo restore pointka ahaa, laakiin waxaan ma restore garaynayna. So saaxiibayaal, waxaa ogaataan faa'iidada runtu wataas. Waxaad noo baahan tihiin computerka marka uu tusaale ahaan idiga istaago oo kale, bahashaasaad kusoo gelaysaan, runtaasaad ku practice garanaysaan oo faa'iido badan leh. Aad iyo iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharkan. Waxaan rajaynayaa asxaabta kale in ayagana la sii wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.